Profeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ah aqoon-yahan caanka ah geyiga Soomaalidu degto, islamarkaana ah soo jeediyaha buugga barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye u qoondaysan inuu ku maamuli doono dalka haddii uu ku guulaysto talada dalka, ayaa habeenkii xalay ahayd lagu soo bandhigay madal ilyartu isqabatay buugga qorshe siyaasadeedka xisbiga oo ay diyaariyeen aqoon-yahano reer Somaliland ah oo uu guddoomiye u ahaa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Madashii lagu soo bandhigay oo ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee heer gobol, xubno ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga, aqoon-yahano, dhalinyaro, waayeel, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Brofeseerka oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aniga shanta qodob ee aan isleeyahay way soo ururin karaan xisbiga buuggiisaa ballaaran oo jecelahay qof walba inuu gooni u akhristo. Kow waxa weeye laba amuurood oo base u ah, foundation base bay u yihiin inay nololi timaado, dadna ay hore u socdaan. Labadaas haddaanay jirin, wax allaaliyo wax kaloo kuu qabsoomaya ma jiro. Maxay yihiin? Kow hore waxa weeye dee inay waddanka iyo dadka ku nool waataan idin iliyo laalaas qoray way dhaafsan tahay, Baran sii dhaaf, Ceeraayo ilaa loo yaacdo xuduudka waan joogtay maalin dhaweyn, intaa u dhaxaysa in dadka ku nool ay is ogol yihiin.
Brofeseere, gobolka iyo magaalada waanu kuu soo dhaweynaynaa. Brofeseerka runtii dee Kulmiyaha kale iyo Somalilandta kaleba runtii Gabiley way dheer tahay, waa magaaladiisii, waynu ugu faananaa. Saaxadda aad ku soo kordhisay ololayaashii xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland, brofeseerku runtii inaynu heer caalami barnaamijkii xisbiga Kulmiye loo soo bandhigo, looga doodo, waxa weeye waa heer aynu gaadhnay waddan ahaan oo aynu isagana uga mahad celinayno.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar oo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa dee in laga faa'iideyo qarankan diyaar ula ahaa inuu waayo-aragnimadiisa iyo aqoontiisiiba dib u soo geliyo, ummaddiisa ugu soo guriya noqday, ayaynu aada uga mahad celinaa. Waa ka isagana loogu curtay noqday ninka barnaamijkan iibin karaya koowaad.
Wuxuu profesoorku wadaa barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye ee loogu talagalay teeramkan imika ka xiga in uu ku hogaamiyo mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Kelmadda caawa aan odhanayaa waa soo dhaweyntaasaan ku leehay profesore, mar iyo laba iyo saddex iyo 100 jeer ku soo dhawow gobolkii Gabiley. Salaam.
Intaasi kadib waxay ka soo qaybgalayaashu halkaasi su'aalo ka weydiiyeen buugga, kuwaas oo iyaguna jawaabo ka siiyey.
Profeseerka waxaan weydiinayaa keliyata koley gobolkii beeraha weeyaan Gabiley, su'aalaha ku yar badni. Waxa weeyaan siyaasadda uga taala xisbiga Kulmiye xagga beeraha, ma jirtaa goobo idin cayiman oo doonaysaa quudka waddanka, maadaama aynu doonayno waddanku inuu isku filaado oo quudkeena ku filaaday, wadamada kalena aynu wax u dhoofino?
Jawaabtay markaa waxa weeye haa, xisbiga way ka go'an tahay, waa kan madaxdii way fadhiyaan, way ka go'an tahay xisbiga in dadaal weyn la geliyo dhulka beeraha ee la yaqaano.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.